War wallaahi galaas dambe tan ka cabbi maysid oo dhuro dambe dari maysid. Oo ugu horreeyo Waliyullaahi Mukaram Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ah garaadka ruuxiga ah ee gobollada SSC. Kugu maallay baannu leenahay, waa ku hambalyaynaynaa garaad. Khudbaddaadii xalay ama hameen hore bay horta hadalba uu noogu dhan yahay. Isha doqontu kaa dadan baannu ku leenahay Garaad Jaamacow iyo garaadadayada oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baannuna isimadayada barakaysan waxaannu ugu ducaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Hoggaankiinna suuban baa noo ah, taladiinna suuban baa noo ah, hoggaankiinna miyirka qaba ee xaqa ah baannu ku kalsoonnahay. Sidaad Ilaahay u tala saarateen baannu idiin aaminsannahay. Inaannu daafacanno dalkayaga iyo dadkayaga iyo diinkayaga intuba waa naga go'an yihiin. Bacdamaa aanan ku socon wax dulmiya, bacdamaa aanan ku socon nin kale gobolkii iyo gurigii, bacdamaa aannu diidannahay in annagana nala dulmiyo dalkana la kala gooyo. Soomaaliya ha noolaataannu leennahay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya waa mide, ha midowdo. Biriishka isku xidhka gobollada 18-ka ahi ha jiroo ha joogo. Waxaannu idinkala soo hadlaynaa caasimaddii maamulka saliidda qaniga ku ahay, Khaatumo State of Somalia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaanba madaxda Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed baannu aad u salaamaynaa. Waxaannu aad u salaamaynaa shacabka gobollada saliidda qaniga ku ahee SSC Khaatumo. Waxaan halka kan ka soo jeedinayaa oo aan cambaaraynayaa nimanka bilaabay bililiqada guryaha 18-ka gobolka Soomaaliya. Reer walba guri waa ku leeyahay iyo laba iyo aseendo iyo beerba. Guriga Maxamed Jabuutaawi xafidahullah ee uu Muuse Juudaan Hargeysa ku bililiqaystay aad bay wax u fudud tahay. Horta waa cambaaraynayaa bililiqada Muuse Juudaan. Dadkuna waa bihina rafaad iyo bihinu raasamaal. Bini aadamku Maxamed Jabuutaawi waa nin bihina raasamaala. Wuxuu madaxweyne ku meel gaadha u yahay maamulka saliidda qaniga ku ah. Guri iyo laba iyo saddex iyo waxaas nin u liica maaha.
Maaha.
Dahrigiisaa lacag iyo meerkalo iyo dheemana. Waxay taasi soo afjaraysaa bisniskii iyo ganacsigii ina dhex mari jiray, sheerarkii dadku isku lahaan jiray.
Idinkaan isgaraacaya.
Idinkaa naasaha iska garaacaya. Waxaannu idiin sheegaynaa wax ku hadal la yidhaahdo, xitaa shirkadaha hadalka Telesom oo kale sheerar baa lagu leeyay. Wixii sheer ku lahaw kala baxa oo golisiya ula wareega. Waxaannu qubaynaa kaadhadhka Telesom. Waxaannu bunuugta kala baxaynaa gobollada waqooyi laga leeyahay lacagaha aannu ku leenahay dal iyo dibadba. Bacdama aad la qalin daarteen oo aad bililaga bilowdeen Muuse Juudaanow. Warnin bihina rafaada baa tahay. Maxamed Jabuutaawina waa bihinu raasamaal, wani Ilaahay wax siiyey. Haddii tamartaaduba tahay bil adoo aan naga sii maqnayn inaad durbaba doollaha isku garaacaysaan oo aad baaba'deen oo aad caalamkiina laydinka soo xidhay markii basarxumadiinnii la arkay, bililiqo aad u dhaqaaqdeen inaad dhaqanaad iyo aad u foolxun weeye. Muuse Juudaan iyo ummaddaa uu u taliyo waa wax mucjisaa weeye, waa ceeb weeye, waa cambaaraynaynaa weeye. Annaguna dal iyo dabadba waxaannu ugu baaqaynaa mushtar dambe oo na dhex mari karaa ma jiro. Hadday gaadiid tahay, hadday ku hadal tahay, hadday bangiyo tahay, hadday biyaha la cabbe ee meelaha gobollada kale laga keeyo, war ma suuro gelayso warshadayda biyaha macaan intaad dumisaan inaad caagado iga keentaan gobollo kale oo aan lacag idinka siisto doolara oo aad ciyaalkayga ku xasuuqdaan. Wax caqligala maaha. Caqliga bisadaha iyo kariyaha midna ma galo. Caqliga Muuse Juudaan baase waxaasi ku jiraan. War wallaahi galaas dambe tan ka cabbi maysid oo dhuro dambe dari maysid. Wuxuu yidhi Cantar binu Shadaad baa mid u gabiyey barxad Ciraaq oo Baqdaada intuu isa soo taagay baa mid goolaaftamay, mid Muuse Qarmuun oo kale ah, Muuse Dibjir oo kale mid ah baa goolaaftamay. Anaa cabduladii khubirtu canhu, war waad garanaysaa ninkaan ahay buu ku goolaaftamay. Mataa addacu cumaamatii satacrifuuni.
Mar haddaan cimaamadda dhulka dhigto, ninkaan ahay baad garanaysaan, waase beentii. Wuu u jawaabayoo wuxuu ku yidhi Cantar binu Shadaad oo laandheero bannaan degee qalas qalas dhalaya sida Maxamed Jabutaawi oo kale baa wuxuu yidhi: "Low kunta lii waliyun lakaana qirdu lii masuula." War adigu haddaadba aniga weli ii ahaan lahayd, daayeerkuna madaxweynuba ii ahaan lahaa. Markaa Muuse Daayeerow, low kunta lii waliyun lakaana qirdu lii masuula, noocaagaasi aggan madaxweyne kama noqdo.
Mana qalmo.
Jifaad tahay, jifadaadaad madaxweyne u tahay ku eko oo dadka madaxa u soo duuban jiray, waxba nolooma duubta addeer. Bartaa aan taagnahay haddaan seexdo, shimbire haddaan ka baqayo, dee haruurba ma beerteen. Madax jabis waa naga dhammaaday, waayo idinkaa watay, idinkaa madax u ahaa, sir iyo saaqba idinkaa dadkii ahlulbaydka ahaa ee gobolkan u dhashay, ahlulsharafka ahaa ee madaxda ahaa ee waxgaradka ahaa oo rag iyo dumar bale madax jabin baad halkan ugu laasateen. Marka cid u boholyoobaysaa ma jirto. Kaalay oo noo imaada, dib madaxa noo jabiya, wallaahi idin odhan mayno. Idinkuna haddaad naga sugtaan, dee xoolaadba tihiin. Adeerow gacaliya, ama idinku madaxa isu duubta ama samada guudkeeda u duubtaoo habba yaal Laascaanood. Hargeysa maaha halkani. Soomaalinimo, qof kasta oo Soomaali waa gurigiisii. Ganacsigan ku noqonayaa daabadaha iyo baabuurta qulqulaysa oo meelaha marmaraysa oo weli mooyo saxada iyo saxansaxada soo wadda. Biyaha bari baa laga doonanayaa, Boosaaso biyaheeda la doonanayaa, biyaha Garow waa la doonanayaa, biyaha Gaalkacyaa la doonanayaa. Way kala miirantay tani. War ammaan haddii aynu isa siin weynay, waxaynu isu dhex marraa oo isu kala ganacsannaa wax jira maaha, ma jirto.